Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Messi oo dhaawac soo gaaray, cabsina laga qabo in kulamo uu seego. Barcelona oo Messi la-aan 10 gool ka dhalisay Real Madrid xilciyaareedkan. Arsenal oo cusboonaysiisay xiisaha xidig ee hore u raadinaysay. Hadaladii xidigaha Barcelona ay ku sheegeen markii ay ku kor dabaaldegayeen taageerayaasha Madrid oo lasoo bandhigay. Real Madrid oo u dhaqaaqaysa xidig ka mid a safka kuwa Tottenham. Alba oo falan qurux badnayn ku sameeyey hogaamiye ka tirsan kooxda Malaki. Iyo Juventus oo doonaysa xidig ku dhibaataysan kaydka Blaugrana. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Kusoo dhawaada haatanna warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal warkaas oo kooban. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Magacayguna waa Cabduqaadir Qayska. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guushii saddexaad oo xiriira ka gaartay naadiga cadaawada xoogan ee kala dhexayso ee Real Madrid xilciyaareedkan, markii xalay toole ee ku garaacday horyaalka wadankaasi Spain. Catalaniyaanku ayaa marti u noqday naadiga Malakiyiinta garoonka Santiago Bernabeu oo lagu tilmaamay beertoodii labaad, kadib markii saddex guul ay ka gaareen xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul cajiiba ka gaartay, kaasoo gooli waxba ahayd, markaasuu u dhaliyay Ivan Rakitic. Haddaba xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lugtii koowaad ee horyaalka garoonka Camp Nou Stadium 5 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Malaki, markaasoo ciyaar qurux badan oo ka dhacday garoonka Camp Nou. Philippe Coutinho, Arturo Vidal, Luis Alberto Suarez oo hat-trick ayaa shabaqa kooxda Malakiya isku soo booqday, halka lugta koowaad ee koobka boqorkana gool iyo gool isla dhaaf waaye, markaasoo goolka Barcelona uu dhaliyay xidiga caanka ee Malcom. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul 3-0 garoonka Santiago Bernabeu isla toddobaadkii hore ka gaartay, markaasoo laba gool uu dhaliyay Luis Alberto Suarez, halka gool kalena Varane uu isagu iska dhaliyay. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa sidaasi kulamada 26aad horyaalka wadankaasi Spain kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Los Blancos, markaasoo gool ka dhaliyay xidiga caanka Ivan Rakitic u dhashay wadankaasi Croatia. Jaradaas ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka dhalisay saddexda kulanba ku dhowaad 10 gool, iyadoo xitaa uusan ka dhalin xidiga caanka ee Lionel Messi wax goola, taasoo ka dhigan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in ay ka muuqato mid xaaladan qurux badnayn. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa ku dabaaldegay garoonka Santiago Bernabeu guriga naadiga kubadda cagta ee Malaki, kadib guul qurux badan ay shalay toole ay ka gaareen kulamada horyaalka wadanka Spain kulan ka tirsanaa. Blaugrana ayaa gooli waxba kaga adkaatay markii Ivan Rakitic uu isagu gool qurux badan u dhaliyay. Jarada Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa, islamarkaana ay soo bandhigtay hadaladii daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ku dabaaldegayeen taageerayaasha iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana markii ciyaartu ay soo gabagabooday. Bilowgii waxaa bilaabay dabaaldega ninka mashaakilka badan ee Gerard Pique, isagoo door weyn ku lahaa dabaaldegaasi. Waxaa sidoo kale door ku lahaa Jordi Alba oo isaguna ka mid ah xidigaha cajiibka ee naadiga Blaugrana. Hadaladii iyo weliba waxyaabihii ay ku heesayeen ayaa waxaa ka mid ahaa "Solari, Solari, joog, joog, Solari, joog", taasoo lagu tilmaamayo Solari inaan xilka laga qaadin, islamarkaana loola jeedo in natiijadii 5 gool iyo gool markii laga adkaaday Real Madrid Lopetegui xilka looga qaaday si taa lamida aysan u dhicin ayay kaga jeedeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ereyadii afkooda kasoo baxayay "Vinicius Ballon d'Or, Vinicius Ballon d'Or", kaasoo ay ula jeedeen laacibka da-da yar ee diamondka ee Vinicius Junior ka, iyagoo ku jeesjeesaya. "Bernabeu waa beerteenna, Bernabeu waa beerteenna" ayaa ka mid ah hadaladii kale ee ku heesayeen.
Xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona kulankii ugu dambeeyay ee naadiga Real Madrid ay ku dubteen garoonkeeda, markaasoo gooli waxba kusoo idlaaday. Jordi Alba, dambeedka bidix ee naadiga kubadda cagta Blaugrana, ayaa isagu waxaan qurux badnayn uu ku sameeyey Shindo, oo isagu kamid ah haliyada naadiga kubadda cagta Real Madrid, haatana maamulaha kooxda. Dhammaadkii qeybtii hore kulankii Clasico ee shalay toole naadiga kubadda cagta Blaugrana ay adkaatay. Markii xidiguhu ay sii baxayeen, xidigaha Barcelona ayaa waxay ahaayeen kuwo caraysan, islamarkaana gabagabada garsooraha ka caraysnaa markii isagu ku ciqaabi waayey Sergio Ramos, hogaamiyaha Malaki, markaasoo isagu gacanta uu ku dhuftay Lionel Andres Messi. Kaamirooyinka qarsoon ee garoonka ayaa waxay soo bandhigeen, islamarkaana waxaa baahiyay Gool International ee wadanka Spain, Alba oo isagu xadgudub ku sameeyay Shindo, kaas oo ku sigtay isagu inuu dhulka ku dhaco laacibkii hore Real Madrid, markii xidiguhu garoonka ay kasii baxayeen islamarkaana u jeesteen qolka labiska. Garsooraha ayaa diiday in uu isagu daawado VAR ama muuqaal caawiyaha dib u daawado markii Ramos la sheegay inuu isagu gacanta ku dhuftay Lionel Messi, markaasoo wejiga isagu kaga dhuftay. Dad badan ayaa si weyn uga hadlay muuqaalkaasi, isagoo sidoo kale laacibiinta Barcelona ay si weyn uga caroodeen falkaasi, islamarkaana garsooruhu ay dood badan ula jeeysteen. Ninka caanka ah Jose Mourinho, marna tababaro usoo noqday kooxda kubadda cagta ee Malaki, haatana la filayo mar kale dib inuu u qabto, ayaa waxa uu isagu sheegay in falkaasi xitaa Ramos uusan ku mudnayn in la siiyo jaalle. Jaradaasi wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa hadaladii qolka labiska ay ku sheekaysteen laacibiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana markii iyagu ka guuleysteen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, markaasoo Clasico ay ku dubteen. Catalaniyaanku ayaa gooli waxba ka gaaray guul muhiim ahayd, markaasuu Rakitic gool u dhaliyey, isna uu dabamariyay Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda kubadda cagta Malaki, ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba ciyaartaasoo ahayd mid aada xiiso badan ayaa laacibiinta qolka labiska waxay ku sheekaysteen, islamarkaana warbaahintu ay soo bandhigtay. Waxaa hadaladoodiina ka mid ahaa: "Suurtagal maaha cidna inay horyaalka naga qaado, ma dhici karto in lakala wareego hogaaminta horyaalka," iyo ereyo kale ayaa ka mid ahaa hadaladii iyagoo ay tilmaamayeen laacibiintan. "Ma dhici karto in koobkan La Liga uu isagu inaga cararo, innaga ayaa ah kuwa ku guuleysanaya." Eryadaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii ku sheekaysteen dhigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana markii ay ku jireen qolka labiska. Blaugrana ayaa xil ciyaareedkan saddex jeer ka adkaaday, midna barbara ayay la galeen naadiga kubadda cagta ee Malaki, iyagoona muujinaysa awoodda xoogan ee naadiga kubadda cagta Blaugrana ku jirta marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Spain. Haatan 12 dhibcood oo nadiifa ayay kaga sareysaa naadiga Barcelona Real Madrid oo kaalinta saddexaad ku jirta, iyadoo u muuqata rajada horyaalka inuu iska soo gabagaboobay. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa si weyn u daneyneysa xidig ka mid a safka Even ee naadiga wadankaasi Shiinaha, kaas oo lagu magacaabo xidiga Carrasco, oo isagoo hore u matalay safka naadiga Atletico Madrid. Ninka u dhashay wadankaasi Belgium ayaa horyaalka wadankaasi Shiinaha ku biiray bishii Februaayo 2018-kii, markaasoo lacag awgeed halkaas uu u aaday. Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in Arsenal ay dooneyso xidigan inay Yurub usoo celiso, islamarkaana dalab cajiiba ay ka gudbiso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Unai Emery ayaa isagu la dhacsan xidigan, islamarkaana waxa uu doonaya bishii Janaayo ee tagtay in xidigan uu keeno, laakiin maysan u suuragelin, balse waxa uu lasoo wareegay xidiga caanka ee Denis Suarez. Emery ayaa isagu waxauu doonayaa inuu soo nooleeyo rajada kooxda ku ciyaarta garoonka Emirates, islamarkaana uu keeno xidiga Carrasco. Nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa ka cabsi qabta inay u gudbi weyso horyaalka Champions League xilciyaareedka dambe, waxaana haatan ay ku jirtaa kaalinta shanaad, iyadoona u tartamaysa kaalinta afraad. Jarada Manchester Evening ayaa waxay ku waramaysaa in Shayaatiinul Xumur ay sugayso heshiis aad iyo aad u weyn, islamarkaana cajiib ah, kaas oo warbaahinta indhaheedu oo idil soo jiidan doonaa. Shayaatiinul Xumur ayaa bandhig cajiiba ka sameyneysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haatanna waxaa hogaamiya tababaraha kumeel gaarka ee Solskjaer, oo isagu kooxdiisa soo istaajiyay kaalinta afraad markii ay ka dulqaadeen naadiga kubadda cagta ee Gunners, oo iyadoo Tottenham barbaro la dhaafi weysay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa kaalinta afraad ku jirta, iyadoona ay noqonayso mar kale in si rasmi a ula wareegtay booskaasi tan iyo intii xilka laga qaaday tababaraha kooxda, taniyo intii xilka laga qaaday hore kooxda kubadda cagta ee Manchester Jose Mourinho, ninkana lagu bedelay Solskjaer.
Manchester iyo maamulkeedu ayaa waxay qorsheynayaan xidigo waaweyn inay keenaan safka, waxaana kamid ah Ivan Rakitic oo Barcelona u ciyaara, sidoo kale Coutinho oo isaguna u ciyaara naadigaasi balse kula dagaalamaya kooxo waaweyn, Koulibaly oo Napoli ka tirsan iyo weliba Beska oo isagoo ah difaac dambeed bidix oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Xidigahaasi waxay kamid yihiin ahdaafta koowaad ee naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumar marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in Solskjaer uu isagu maamulka kooxda kubadda cagta Manchester heshiis ay la gaareen, islamarkaana ninkan uu sii laylin doono 4ta xilciyaareed ee soo aadan, islamarkaana la shaacin doono, sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayso. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay dooneysaa inay lasoo wareegto xidiga caanka ee warbaahinta baryahan si weyn u dhaleeceyneyso u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ee Philippe Coutinho. Ninkan ayaa waxay dooneysaa Sayidatul Cajuus inay ka faa-iideysto xaalada adag ee ku jira, isagoo xaalad aad iyo aad u xun ka muuqato kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool uu kaga yimid xidigan lacag dhan 160 milyan oo euro oo naadiga kubadda cagta ee Barcelona qasnadeedu laga bixiyey. Domblon ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga Juventus ay dooneyso inay ka faa-iideysato laqabsi la-aanta ninka Coutinho iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona kala haysata, islamarkaana waxay dooneysaa lacago fara badan xidigan inay geliso oo ay keento horyaalka wadankaasi Calcio ee Talyaaniga. Coutinho ayaa 26 sano jira, islamarkaana hore waxa uu uga soo ciyaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga markii uu matalaya safka Inter Milan, kadibna wuxuu u wareegay Liverpool, halkaasuu bandhig cajiiba iyo weliba golal qurux badan lagu bartay. Coutinho ayaa waxaa la doonayaa in lagu badasho, islamarkaana lacago kale loogu daro Paulo Dybala laisu raaciyo Barcelona si iyadu xidigan ay faraheeda uga bixiso. Xidiga reer Argentina ayaa waxaa lagu soo waramayaa Lionel Messi isagoo in laga cabsi qabo kulankii Clasico ee xalaytole inuu dhaawac kasoo gaaray. Nadiga kubadda cagta ee Katalaanka ee Barcelona ayaa guul ka gaartay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ivan Rakitic gool uu dhaliyay kadib. AS ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in barnaamij gaar ah oo caafimaad loo diyaariyay xidiga caanka Lionel Messi u dhashay wadanka Argentina, kadib markii isagoo xanuun ka dareemayo mid kamid a muruqyada lugtiisa bidix. Bishii Maarso ee sanadkii tagay ayay ahayd in Lionel Messi uu isagu ka dhaawacmay isla meesha haatan xanuunka uu ka dareemayo. Sidoo kale isla Sebtembar 2016 ayaa sidoo kale isla xanuunkaasi lasoo darsay. Haatan Messi ayaa waxa uu u baahan yahay isbuuc caafimaad, islamarkaana waxaa loo dejiyay barnaamij lagu siinayo, islamarkaana waxaa la eegi doonaa kulamada soo socda xidigan inuu ciyaaro, iyadoo ay halis badan tahay xidigan haddii uu dhaawacmo waqti kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u baahan tahay, maadaama Champions League mar kale ay ciyaareyso. Rayo Vallecano ayay wajihi doontaa Barcelona, kadibna Lyon ayay gurigeeda ku marti qaadi doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxay qorsheyneysaa in ay dalab ka gudbiso xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Christian Eriksen. Real ayaa diyaar u ah inay iska fasaxdo Gareth Bale, islamarkaana xidigan inay kusoo badalato xidiga caanka ee Eriksen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta White Hart Lane. Madaxweyne Perez ayaa doonaya islamarkaana u arkayay Bale inuu buuxiyo booska Cristiano Ronaldo kadib markii uu isagu Saaruukh Madeira aaday horyaalka wadanka Talyaaniga, gaar ahaan Juventus, laakiin Bale ayaa noqon waaya Ronaldo, Ronaldona ma noqonayo Bale. Waxaa muuqata xidiga caasimada wadanka Spain haatan ku dhibaatoonaya in heshiis uu la gaari doono kooxdiisa hore ee Tottenham, islamarkaana uu heshiis ku biirayo kooxdaasi, halka kooxda kubadda cagta Tottenham ay dhiibi doonto Eriksen marka ay qaadato lacago iyo weliba Bale. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakatu.